Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka, kusoo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Falanqeyn ayaan ku sameynaa barnaamijkan, ayaan idinkugu soo gudbinaa. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doona hadduu Alweyn raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu diiday markaasi qorshe ballaaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu soo gudbiyey. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaamanaynu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faagadi doono. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyada amniga Soomaaliya ee Muqdisho ee socda. Waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa doorka haweenka ee amnigu waa sidee, haddii amniga markaasi loo dhiibo dumarku maxay ka dhigan tahay. Warbixin ayaan soo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa barnaamijkan. Fadlan ha ilmaamin inaad ku biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha ku xiran si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawdeedii ka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa dhaqdhaqaaqyada socda amniga iyo dumarku. Checkpointiska Muqdisho haweenka loo dhiibo waa dhaqdhaqaaq xooggan oo socda xilli booliiska gaarka ah, booliiska Soomaaliya intuba ay ku jiraan dumarku. Sida la fahamsan yahay, amniga caasimadda wuxuu weli gacanta ugu jiraa laba shaarlayaal, sida ay ku eedeeyeen xubno siyaasiyiin ah. Inkastoo magac ahaan aan la sheegin, haddana si guud ama markaasi xubno la tuunsan yahay inay jiraan ayaa bidhaamiyeen siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasi oo iyagu markaasi la fahamsan yahay inay ku mid yihiin booliiska iyo nabad sugidda, sida uu markaasi hadalkiisu laga dhadhansan karo, inkastoo aan weli si saxa caddeyn loo haynin. Sida ay qabaan qaar ka mid a khubarada amnigu, sababaha keena fashilka soo laablaabtay ee amniga Muqdisho waxaa ka mid ah doorka haweenka ee sugidda amniga oo meesha ka maqan ama aada u yar. Inkastoo ay jiraan haween qayb ka ah laamaha xuuraanka ee hay-adaha kala duwan ee amniga sida booliiska iyo nabad sugidda, haddana waa wax naadir ah inaad aragto gabar mas-uulka ah bar kontarool oo laga sugayo amniga caasimadda. Kontaroolada Muqdisho waxaa dhammaantood gacanta ku haya wiilal, kuwaasi oo muddo dheer awoodi waayey in ay xaqiijiyaan ammaanka. Waxaa jira doodo ku aadan in saraakiisha mas-uulka ah checkpointisku ay qeyb ka yihiin amni darrada. Tusaale, siyaasiga caanka ah, hogaamiyaha xisbiga ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhowaan su-aal geliyey shaqada ay qabtaan dhalinyarada checkpointiska ku qoran ee aan maalin qura fashilin gawaarida qaraxyada sidaa. Warsame wuxuu sheegayaa in saraakiisha ku sugan baraha kontarool oo mushaaraadkoodu uu yahay $800 ay Muqdisho ka dhisteen guryo ay lacag xoogan ku kacday. Wuxuu xusay in loo baahan yahay in la ogaado halkay ka keeneen lacagta intaasi la eg. Sida la fahamsan yahay, amniga caasimaddu wuxuu weli gacanta ugu jiraa laba shaarlayaal, kuwaasi oo iyagu markaasi macaash ka raadiya dhiigga shacabka, isla markaana Al-Shabaab u fuliya danahooda, ayay yidhaahdeen. Sida aawadeed, miyaan la joogin xilligii kooxahaas meesha laga saari lahaa, weliba lagu bedeli lahaa gabdhaha ciidanka ku jira ee u hamuun qaba inay dalka si daacada ugu adeegaan, sugaanna amniga caasimadda ay raggu ku fashilmeen? Sida la isku raacsan yahay, haweenku waa ka naxariis badan yihiin ama naxariisi bini'aadanimo badan yihiin ragga. Sidaas aawadeed gabdhuhu waxay diidi karaan in ay laba kaarlayaal ragga ah la mid ahi ay noqdaan, maadaama dadka dhimanaya iyagu dhaleen, la dhasheen ama u dhaxaan. Odowaa Yuusuf Raage waxaa la sheegayaa in markaasi isagu uu dhaqaajinayo qorshayaal ballaaran oo markaasi socda. Si kastaba xaaladda noqoto, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa lagu waramayaa in markaasi uu dhaqaajinayo qorshahaasi oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi istaraatiijiyad ahaan dagaalkan waxa uu markaasi ah ninka dejinayo Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo inta badan aan la qaadin dagaalada. Wararku waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi doonayay ama uu doonayo in la dhaqaajiyo dagaalka ka socda gobollada dalka, si markaasi loo dhaqaajiyo dagaalka gobollada dalka ka socdana ay kooxaha deegaanku ee macwisleydu ay markaasi dhaqaajiyaan. Wararka aynu helayno waxay sheegayaan in Odowaa Yuusuf Raage uu diiday qorshahaasi, isagoo soo jeediyey in markaasi amarka uu leeyahay taliyaha ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena ciidamadu loo baahan yahay in kolka aan la dirin ama aysan iska galin loo baahan yahay in loo dejiyo qido dagaal, duqeymo ay ka horeeyaan oo loo jilciyo markaasi.
Kooxaha ka soo horjeeda sida Al-Shabaab, kadibna ay galaan ciidanka deegaanka ee macawisleyda ah iyo kuwa kale ee militariga ee habbeeleedka u abaabulan, maadaama uu markaasi leeyahay Odowaa Yuusuf Raage in arrintan ay ka dhalan karta arrimo la xiriira in markaasi ay daataan dhacdooyin ku gadaaman in ay waxyeello xoogan ka soo gaarto kooxaha deegaanka iyo dadka rayidka ah. Si kasta ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa markaasi ah kuwo markaasi Odowaa Yuusuf Raage kol sii horeysay diidmo ay ka imaaday xubno uu ka mid ahaa xubinka lagu magacaabo ama xildhibaan lagu magacaabo Xaadoole, kaasi oo ciidamo markaasi si amar la-aana ku geliyay sida la sheegay, ama dagaal uu ka qaaday qaybo ka mid ah Masaajid Cali Guduud. Dagaaladii ka dhacay bilowgii hore ee noqotay in khasaaro uu gaaro markaasi dhinacyadaasi bilowgii hore ama qidadu loo socday ee qaldanto, taasi oo keentay in Odowaa amar ka yimid uu dejiyo istaraatiijiyad qidad ciidan oo lagu galo goobta dagaalka. Kahor inta uusan galinna ay markaasi sawiro usoo bandhigtay dayuuradda Bayraktar ay Turkiga uu tababaro, taasi oo Odowaa Yuusuf Raage uu ku helay sawirada in aagag badan ee ururkaasi ay ka dhisteen oo aan lagu bixi karin dagaal markaasi la qaado oo lugta ah, taasina ay keeni karto in ciidanku nafsadooda halis la geliyo, isagoo qaatay doorka ah in lagu duqeeyo goobahooda furimaha ah. Marka ay furimahaasi markaasi godadka ay ka soo baxaanna dagaal lugta la geliyo. Kahor intaas la gelin duqeyntaas intay socotana goobihii miinooyinka ay dhigeen oo ku daadiyey ciidanka Danab iyo ciidanka Gorgor oo sita agab ciidan oo qalabeysan oo miinada sheega, taasi oo saashay in maalmihii miinooyinka 100-ka kor u dhaafaya la bixinayay Masaajid Cali Guduud, duqeymuhuna socdeen, in miinooyinkaasi markii lagu guuleystay kadib ay ciidanku si nabada ku galeen aaggaasi oo dagaal aan markaasi wax badan qaadan uu ka dhacay halkaasi, taasi oo laleeyahay inay tahay istaraatiijiyadda markaasi isku qabteen xubnahan. Si kasta xaaladda noqoto, Odowaa oo xigsanaya khibradiisa siyaasadeed oo xagga ciidanka ah ayaa markaasi aada u dhaqaajinaya dagaalkan ciidan. Sargaalkan da'da yar ayaa wax ku soo bartay dalkaasi Turkiga, isagoo markaasi si weyn ciidanka xoogga dalku ay ugu faa'iideen dhaqdhaqaaqyadii dhowaan ee markaasi ka socday gobollada dalka. Si kastay xaaladda noqoto, inta badan dagaaladay ka dhacay gobollada dalku isaga ayaa ahaa hormuudka, sidoo kalena fasaxayay in ciidanku ay dagaal galaan kadib ama ka hor intuusan markaasi xaqiijin ama uusan hubin sida dhaqdhaqaaqu uu yahay, taasi oo laga arkay Galgaduud oo uu markaasi inta badan kooxaha deegaanku ku kaabay ciidamo, isagoo sidoo kale diiwaangeliyey ciidamada macawiisleyda ah si aan loogu soo gamban oo aan macawiisley layska soo dhigin oo laysku qarxinin, isaga oo diiwaangeliyey qoriga iyo sidoo kale macawiisleyga sawirkiisa iyo wejigiisa taas iyo magaciisa, taasi oo u sahlaysa interkoob saxa la haayo, sidoo kalena diiwaan saxa loo haayo, taasi oo ahayd qido kale oo Odowaa markaasi ay ka faa'iideen dagaalkan iminka socda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadaas ayaa ah kuwa markaasi aada u ballaadhnaa marka laga arkayay qeybahaas markaasi socda. Checkpointiyo ama in ka badan 500 oo barood ayaa laga xiray warbaahinta Al-Shabaab dowladda, siduu ka dhawaajiyey wasiir xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala. Tan iyo bishii hore ayuu sheegay in dowladdu ay hawada ka saartay in ka badan 500 oo barood, kuwaasi oo ay ku jireen baraha internetka ee bulshada. Ilaa intii aanu markaasi bilownay howlgalka aanu ku joojinayno baraha isticmaal Al-Shabaab, waxaan xirnay in ka badan 500 oo fadhi oo ay ku kala lahaayeen warbaahinta bulshada ee Facebook, Twitter, Telegram iyo TikTok. Alcadaala ayaa xusay in inta badan baraha la xiray ay soo gudbiyeen shacabka. Sida joogtada ayaad noola wadaagtaan bogagga khawaariijtu ay isku dayayaan inay si dhuumaaleysa ugu faafiyaan afkaartooda habowsan, waad ku mahadsantihiin, ayuu yidhi Alcadaala. Sida la rumaysan yahay, marka laga soo tago xog faafinta Al-Shabaab, waxay baraha bulshadu u adeegsadaan inay kusoo gacangeliyaan taageerayaal iyo inay helaan dhalinyaro markaasi ku sugan qurbaha, iyagoo inta badan qoraaladooda u adeegsada af Ingiriis qayb hoose kaga qoran muuqaaladooda iraahdee, kuwaasi oo safaf markaasi safaro dheer markaasi sahli kara in lagu duufsado dhalinyaro yaryar oo Soomaali ah iyo kuwo kaleba, taasi oo dowladdu markaasi xagga dagaalka dhanka internetkuna ay gaarsiisay. Bilowgii bishii hore, war ka soo baxay wasaaradda isgaarsiinta tiknolojiyadda dowladda federaalku waxaa lagu amray in dhammaan shirkadaha isgaarsiinta dalka ay gebi ahaanba xiraan warbaahinta internetka ah ay adeegsadaan ururkaasi Al-Shabaab iyo Daacish. Halkan waa Xanta Wararka, waxaan kuu dhaafnaa sida iyo amaan Allah. Fadlan ha hilmaamin inaad ka mid noqoto, aad ku biirto adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Daawade, nabadino.